Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee Africom ayaa duqeymo cirka ah oo qorsheysan ka fuliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan 20-kii Febraayo 2025, iyaga oo bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa lagu sheegay in ciidanka Soomaaliya oo taageero ka helaya Africom ay fuliyeen duqeymahan si looga hortago weerar ay Al-Shabaab ka qorsheynayeen inay ka fuliyaan deegaanka, sida ay sheegeen. War-saxaafadeedka ayaa intaas lagu daray in howlgalku uu qayb ka ahaa dadaalo ballaaran oo lagu xoojinayo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ee weli ku sugan qaybo ka mid ah dalka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay fulinta weerarkan, haddana taliska Africom weli kama soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan duqeymahan. Africom ayaa horey uga fulisay weeraro la mid ah deegaanka Buulo Burde sanadkii 2022, iyadoo oo markaas taageeraysay ciidamada dowladda oo dagaal kula jiray Al-Shabaab. Duqeymahan ugu dambeeyey ayaa kusoo beegmaya iyadoo oo Mareykanku uu kordhiyey howlgalladiisa ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo duqeymo xoogan lagula beegsaday dagaalamayaasha Daacish.